Ku bilaabaya.
Magacaygu aniga waa Mahad. Waxaan aad iyo aad uga xumay waxa weeye dilka loo geystay macallinkayga weynaaye Xaliye. Isla waqti xadirka aan kula taaganahay, haddii aan garan lahaa cidda waxaa geysatay ama waxa weeye ka dambeysay, gacan bira baan wax kaga qaban lahay. Macallinka waxyaaba fara badan baanu ka faa'iidnay. Dee annagoo waxa weeye gebigayba waxaan ku rasaasta cuni gaadhnay oo rasaasta layn gaadhnayba waxa weeye uu naga soo gaadhay. Daanyaraanu iska ahayn ninkaa. Waxyaaba fara badan baanu ka faa'iidnay. Macallin weyn buu noo ahaa. Intii waxa weeye uu isagu noloshayada ku soo biiray, waxa weeye uu macallinka noo noqday, aanu ardaydiisa ka mid noqonay, waxyaaba fara badan baa noo hirgalay oo noloshayada ah. Waxaa ka mid ah waxa weeye dhaqaalo fara badan oo waxa weeye noo dhigmay oo awal hore meel allaaliya meel mari jiray aanaan garanaynin. Markaa macallinkayaga aad iyo aad baan uga xunnahay dilka loo geystay.
Yaa ku Eedeynaysaan dilkaas oo isleediin waa dileen, yacni yaa sababeynaysaan?
Kolley waxaan u malaynayaa un dadkii waxa weeye ka xanaaqi jiray hadalladiisa. Dee kolley qof hadal dhibayo unbaa waxa weeye waxyaabaha geysanaya untii hadal ku dhibayo, laakiin isagu qof waxa weeye uu gaar u caayi jiray ama qof uu gaar u maagi jiray ma jirin. Isagu rag iyo dumarba waxa weeye general buu sheegi jiray ninkaas. Marka annaguna ardaydii general ahaan wax uga qaadan jirtay baa nahay.
Okay, dadkaana waxaan aad iyo aad u dareemaynaa dadkan inay aad u khiiraysiin, ay aad u weynayaan. So marka kale aan ku wareejiyo wiilkan oo ah kusoo dhow guuro walaal.
English.
Okay, wiilkan waxaan kusoo dhaweynayna wiilkayana oo support gareyn jiray, daawani jiray Xaliya arrintiisa iyo barnaamijyadiisa la socday, kuna taxanaha uu ka mid yahay arrinta macallimiinta uu ahaa. Sorry, welcome.
Thank you very much. Yes, my name is Guru Kona, and I'm much disappointed with what happened some few hours ago. Let me say,
Why are you crying, bro? Can you tell me what about happening to you?
It's a very, very sad day because what we have seen as the men conference, as the men that we attended,
Sorry, please. Sorry. So, okay. Gudagal barnaamijkaaga.
One of us anapigwa kwa nini mwanamke?
Ardaydan waxay ka mid yihiin ardayda laga dilay macalinkiina weyna, macalin Xaliye. So please.
I'm so emotional because One being beaten because of Because of telling people the truth about men.
Sorry, I understand, bro. Teacher. Xaliye.
Of course it is true.
Sorry, sorry. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waana qiireysanahay, aad iyo aadaan u xamaasadeysanahay. Waad aragtaa wejiga murugta ee ka muuqata dhalinyaradan oo taageeri jirtay. What do you think about the Xaliye?
Haria Lilia, Haria Ria, Haria, Haria Riyad.
Oh, sorry.
It's very emotional because this guy has been teaching us so much.
Sorry, brother. So what do you tell about the people who can kill for that guy?
This world is very small. That is like a teacher to many of us. He teaches Malim, he's a Malim, he teaches us how to deal with.
Saying all of men can be going to be a monkey.
Yes, something like that. Don't give girls money and transport. Don't take them out for some pizza. And don't do them do what they do.
You understand?
Because he, as our teacher, he has teach us very things, many things. Me, before I know him, Harie, I was not a man enough. I used to sing for ladies. Akunaku wanajawamba sidi njana kunsalamba. That was stupid.
Sorry, brother, sorry. Waxaan dareemaynaa aad iyo aad inuu emotional u yahay.
The moment I saw Harie, I have never sung any song even again.
Okay, sorry.
I have never sent my fare again. My fare have never been eaten again.
Sorry, sorry, sorry. Waxaa aad iyo aad ula socotaan oo u dareemaysaan emotionaliga ka muuqda dadka iga dambeeya iyo oohinta ay oynayaan, yani ay ka muuqato dilitaanka la dilay Xaliya, yani ka muujinayaan. Yani waa la khiiraysanaa, so waa la sii dhex soconanaa.
So what we shall say, we will stand with him in these bad and good conditions. Whether where he go, we will go. Yes. Where he sit, we will sit. Where we stand, we will stand. We go to his tree and look for him because he is our teacher. We need him back to teach us many more things as men. Okay?
Okay, thank you so much. Kusoo dhawow. Oh.
Ani meesha adeertaa masii yaallo. Xalay anoo faraxsanaan seexda. Saakay telefoonkey waan furi waayey WhatsApp because maxaa arkay wax laga naxo.
Way ka mid tahay.
Waxaa ka baxay horta nin maxaa ahay ardaygii ugu horreeyey oo qalinjibiyo jaamacaddii macalin Xaliyow. Xaliyow anada Xaliyow dhah, ana Xaliyow aan dhah. Markay arke asoo intay qabteen ay kala maniiqiyeen, ay bubuusaan, laakiin waxa waa la iskala daba imaana. Waxa waa adduun soo, waxa waa adduun. Ani ahaan markaan ka hadlo, macalin wuxuu noo hayay, ani hor naaga lacagaan siin jiray, laakiin maxaa ahay? Daanyeer, daanyeer baadiyaan ahay. Maalintii lacag 50,000 way ka bixaysa naag daraaddeed.
Sorry, brother.
Ah. Lacagta hataa transportkii waan diri jiray.
Sorry for that.
Laakiin macalinka soo imaada, intuu macalinka soo gelin 10 xiriiraan ku jiray. Maalintuu ka baxe, telefoon kala soo gatay, iPhone-kan. Markuu macalinka imaada, taajiraan noqde.
Maasha Allah.
Habeenkii waqti fiicanan seexana.
Hadda maxaa ka leeyahay dadka dilay oo yani Xaliya dilay la sheegayo? Maxaa ka leedahay? Hal ilaa maxaa u marsiinaysaa hawada?
Dadkaas maxaan dhihi lahay? Macalin bas bayna u gafin, nin cilmi ku jiro aad taawateen. Mar horaa loo mamaahe, gacan cilmi ku jirto ninka taabto
Calooshiisoo ka dhamiyaa.
Wakukaas.
Waad u jeedaan.
Asagana Ma bogin hadalkiis. Marka macalinkan wax badanuu bedele, ani basna ma aha. Macalinka hataa maalintuu imaada
Aamus, aamus.
Dad badanaa kala tage. Maxaa kala tageen? Cabdinaal Model iyo Baaraha kala tageen. Macalin markuu imaada, ilaan meesha daanyeernimaa ka jirta. Rasmirays iyo Farxaana kala tageen.
Aad iyo aad aad.
Manaal iyo Siigay kala tageen. Ani 10 xiriiraan ka baxay. Macalin wax badanuu bedelay. Adata maan maxay ahayd inaa kipaaraha soo xeertaa kama gaar kari. Macalin daraadiis inaan kipaaraha wala xeerannaa aa fiicnaan lahayd.
Hadda maxaa leedahay? Hal iyo laba waxaa
Maxaan dhihi lahay dadkii macalin wax u geysteen, aaqaraataa nima sugayso, aaqaraa nii soo socoto, aaqarada.
Aad iyo aad ugu jeeda wiilkan aad u bulshada.
Hello, sweetheart, baby, quraxay. Way kan mala soo socda quraxay, lacagta bilka keenaya.
Dadka saasna way jiraano, dadka cashir u baahan, dad fasal u baahan ma arag oo caqli way wataan, laakiin aqlayaa awri ka ah.
Waa ku yaryahay.
Way ku yarya.
Eber wey.
Waxaan macalinka dadka u baahan kanoo kalaa ka mid ah. Dad kaloo wax u baahan waa Dirisle iyo Samiixa. Macalinka aadaa ugu baahantihiin Naxaliye labadiin, waayo waxaa arkay asagana sii keey iyo Tamaara may dhahayan Samaaradii.
Samara kuwi.
Waxay la wareegaysa meelahan airport. Waxaas macalinka dee wax ka dhegeysan lahayd, ubax bay la wareegteen meeshaas.
Hadda maxaa ka leedahay arrintaas? Marka naagahan maxaa leedahay daanyarada?
Naagaha daanyeerada, ani macalinka horta sawirkiis iisoo diray, andhaha si lagu geystay gacanta waxaas waan soo sheegay dadkaas waas waa qabana. Haddee waxa weyiin waan carara ani intaasaan kusoo gabayna.
Sorry, okay. Abbaay, kusoo dhawow, adigana maxaa leedahay?
Waan dhowahay, magacayga waa Habboon. Run ahaanta horta waxaan leeyahay ani guul weyn baan gaarnay haddii aan nahay dumarkeena, haweenkeena Soomaaliyeed. Ragga iyo dumarka dhaawaca u geysta dilayna, rag geesiina iyo dumar geesiina weeyaan. Waana ku faraxsanahay, waana ku taageersanahay, sababtoo ah rag dhiiglaa noo soo baxay. Rag ninkii daanyarada nagu tilmaamayay annagoo dhalnay oo jaqsiinay, ninkii daanyarada nagu tilmaamayay, rag horta nooga cadgooyaan helnay, dumar dhiigla oo iyaguna cadgooyaan helnay. Haddaan maanta halkaa taagnaan lahaa, hilibkiisa aan ma badbaayeen baan googoyn lahaa, waan cuni lahaa baan ku idhi, sababtoo ah boorsadihii baa naga noqday, maxaa la dhahaaye, shiid baan noqonay. Dhegeyso.
Shirkan muuqaalka markii aad soo gelinaysiin qaybtaa ka jara.
Dhagayso.
Shirkan islaantana kale looguma talagelin, waayo
Waa daanyeeradana miidhan.
Shan qof, Shan qof waa qalay.
Waa daanyeeradana bal xitaa walaalnimo wax iskuma siiyo, waa kuwaa baldaawo.
Way faaruqde, lacagtaa laga jare, macalin lacagtuu ka jare, soo ma aho? Gacmo saandhaa macalin lacaguu ka jare, ma labisanayso, saaluun ma aadayso, lacag looma dira.
Shacab kala ku nool.
Bambaaso ma aadayso. Valentine, maalinta jecel qof wato Qof wataa la waaye.
Walaa war gabadh haddaad taageerto.
Soo ma garin. Macalin ka noolaado, macalin ka noolaado, macalin ka noolaado, macalin ka noolaado, ha noolaado. Gaajaa kuwaas, gaajaa kuwaas. Warka intaa ku jira, warka intaa ku jira.
Walaalnimo xitaa kama naxdin daanyaradii.
Waa ujeedaan waxa ka socda meeshan oo isdagaaleen, iskana hor imaadeen macallin arrintii
Ka jira qaybtaas
Waxa weeye jeebkiisa lagu
arrintii macalinka dhalinyarada macallimiinta taageersan kasoo horjeeday.
Labadiin isku hara. Labadiin isku hara. Macalin wax lagama sheegi karo maan
Waxaan ku leeyahay dumarkii habeenkii Soomaaliyeed xitaa walaalnimo dadkii wax isku siinayay ayuu isku diray. Dadkii labada qof ee isla sheegsan midna jeebkiisa annaga gacanta ma gelino. Haddii aan weydiisano xitaa, haddii iyagu noo gartaan inayna siiyaan mooyaane, wayna noo diidi karaan. Waxay jacayl iyo galgacal noogu keenayaan, waxay jacayl iyo galgacalna loogu keenayay ayuu nooga cunuqabatay. Waxaana maqli dadkaan maqli jirayna daanyaradan oo kale kamid ahaayeen.
Hadda maxaa ka leedahay dhaawac
ka dhaawaca? Waan ku faraxsanahay, weliba inaan dilay ahayd dadka dilayna waan ku faraxsanahay aniga.
Waa distinguishing.
Arna Ragga waxba yaqaadanin baa tihiine.
That is very distinguishing.
Haddina Soomaaliinta daanyaro lagu tilmaamay moodu damqatiin unsaa noo baadilaya dhulkana la dhacayay. Annagu farxad baan siinana yoodha maxaa nagaga
Farxaddaad na siinaysaa maxay tahay? Yohor yohor baad naga dhigaysaa, waxa weeye dalaga go'yanune.
War haddaad jeebkaaga wax ka soo saartana gacanta wax laga soo
Macalin inuu wax tare.
Bakhaylnimadii waxaad wadaan.
Macalin bari macalinka ka bari.
Macalin inuu wax tare macalin Burco daraaddeed lacag uga soo car nagalbeeda lacag qabay soo Burco joogo macalinkaas soo baxay maanta
Ka soo xagaa baxnay.
Wararka dhiigga leeda Soomaaliyeed way ku faraxsan yihiin gabadhooda inay wax siiyaan.
Adigaas kuwaas ilaahayna kuu masaalayo. Nin lacag ku siiyo macalin intuu nool yahana.
Waar waan ku faraxsanahay.
Macalin intuu nool yahana, macalin intuu nool yahana, macalin intuu nool yahana.
Ha dhinto.
Wuu noolaanayaa macalinku.
Ha dhinto.
Aakhirada soo weydiinaynaa.
Ninka gabar Soomaaliyeed oo dhan wax ka sheega ha dhinto. Adba xiix bax.
Aad.
Waa waxaasoo kale ka waran raggana baadilaya.
Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin daawashada nagala daawanaysaan. Waa TV-ga Nifami, anigoo Qadre. Waxaan idin leenahay barnaamijkani barnaamij lamid waa inoo waqti dambe oo kulanti dambe oo xiisa leh.
Dadkii labada qof ee isla sheegsan midna jeebkiisa annaga gacanta ma gelino. Haddii aan weydiisano xitaa, haddii iyagu noo gartaan inayna siiyaan mooyaane, wayna noo diidi karaan. Waxay jacayl iyo galgacal noogu keenayaan, waxay jacayl iyo galgacalna loogu keenayay ayuu nooga cunuqabatay. Waxaana maqli dadkaan maqli jirayna daanyaradan oo kale kamid ahaayeen.
Hadda maxaa ka leedahay dhaawac
ka dhaawaca? Waan ku faraxsanahay, weliba inaan dilay ahayd dadka dilayna waan ku faraxsanahay aniga.
Waa distinguishing.
Arna Ragga waxba yaqaadanin baa tihiine.
That is very distinguishing.
Haddina Soomaaliinta daanyaro lagu tilmaamay moodu damqatiin unsaa noo baadilaya dhulkana la dhacayay. Annagu farxad baan siinana yoodha maxaa nagaga
Farxaddaad na siinaysaa maxay tahay? Yohor yohor baad naga dhigaysaa, waxa weeye dalaga go'yanune.
Waar haddaad jeebkaaga wax ka soo saartana gacanta wax laga soo
Macalin inuu wax tare.
Bakhaylnimadii waxaad wadaan.
Macalin bari macalinka ka bari.
Macalin inuu wax tare macalin Burco daraaddeed lacag uga soo car nagalbeeda lacag qabay soo Burco joogo macalinkaas soo baxay maanta
Ka soo xagaa baxnay.
Wararka dhiigga leeda Soomaaliyeed way ku faraxsan yihiin gabadhooda inay wax siiyaan.
Adigaas kuwaas ilaahayna kuu masaalayo.
Ma tiidana dhaaf.
Nin lacag ku siiyo macalin intuu nool yahana.
Waar waan ku faraxsanahay.
Macalin intuu nool yahana, macalin intuu nool yahana, macalin intuu nool yahana.
Ha dhinto.
Wuu noolaanayaa macalinku.
Ha dhinto.
Aakhirada soo weydiinaynaa.
Ninka gabar Soomaaliyeed oo dhan wax ka sheega ha dhinto. Adba xiix bax.
Aad.
Waa waxaasoo kale ka waran raggana baadilaya.
Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin daawashada nagala daawanaysaan. Waa TV-ga Nifami, anigoo Qadre. Waxaan idin leenahay barnaamijkani barnaamij lamid waa inoo
Maanta isugu soo baxay barqadii magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya ayaa aada ugu baroortay dhibtii loo geystay macalin Xaliye. Run ahaantii shalito oo gabdho caraysan ay ku heleen meel ka mid ee magaalada Nairobi, islamarkaasna ay u geysteen jirdil baahsan, waxayna ku eedeeyeen in uu u sabab yahay in qarashaad badan oo ay ka heli jireen ragga ay waayeen, sababna uu yahay maadaama uu ka sameeyey muuqaalo uu ku dhiiragelinaya ragga lacagta dhiibi jiray, uu ku leeyahay ninka dhiiba waa daanyeer iyo ereyo kaleeto uu ku dhiiragelinayo, uu ku leeyahay lacagtiina ha iska bixinina, naagaan qabin waxba ayaan siinin, lacagtaada yaysan meel cidla ay kaga bixin iyo ereyo kaleeta. Guud ahaan janalka Doxa Media ayaad kala socotaan barnaamijkaasi ee haatan idiin soo gudbinaya. Guud ahaantiiba waxaa idin leeyahay nabadgelya inta barnaamij caynkan oo kaleeta aan ku kulmi doono. Idil ahaantiiba waxaa idin leeyahay halkan waa janalkeena baaxadda weyne had jeer soo gudbiya barnaamijyada kala duwan.